Macnaha si dee hog biyihii meesha ay marayeen oo kale ayaan hoos loo qodayn. Taasi waxay sababtay inay waddooyinka ay go'aan. Maxaa inii diiday sida waddooyinka caalamka inaad hoos u dheereysaan? Xagga dhaqaalaha waa sidee, xageysa wax ka yimid?
Haa, hadda suxufi waa runtaas, aad iyo aad baan hadda xagga drainage-ka aan uga fiirsanay sanadkan. Aadna waan u hoos baan u dheeraynay sanadkan. Ya meelaha wey waxaan soo shubnay adugu yaraan 1 mitir hoos baan u dhignay. Biyaha drainage-ka marayana si fiican ayay marayaan, biyo kalena waddada ma gaadhayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Cabdixamiid Aadan Jaamac. Sidaa dee suxufiga oo dhaqaajiyey waxa weeyaan injineerkii waddada ku hayay gacanta ay qandaraasatay shirkadda Alfadli Construction Company, oon injineerada shirkadda aan ka mid ahaa. Wallaahi waddada wax badan ayaan kusoo kordhinay, waayo wadooyinkeena inta badan Boorama waxay leeyihiin biyaha ayaa dee soo gala, bilaa drainage weeye inta badan. Tan si fiican baan drainage-kayga uga waxaynay. Waxay igu qaadatay in drainage-kayga iyo ay bridge-yadeeda aan u sameyno 3 bilood ayay nagu qaadatay. Waxaan u sameeyey saddex shan, maxaan ku dhahay, ay bridge baan u sameynay oo aada u fiican. Hadda midh biyaaba meesha wadada ma taaban karaan, waayo sidii kale laamidu ay u leedahay biyo shub fiican. Aada iyo aadna waan u hagaajiyey waddadaas. Bulshadana waxaan leeyahay ku xeeran meesha xaafadda inay nooga ilaaliyaan biyaha saamuunta leh oo uskagayo xaas. Aad iyo aadna waddada ay noogu ilaaliyaan, tiyo fiicanna way leedahay waddadaasi. Awalan iminkana ay socdaan wadooyin badan oo insha Allah ina ka qayb galo aan rajeyn doono. Wadadan, maxaan ku dhahay, horumaraysa dhakhtarka weyn ilaa iyo tegaysa Sow, taana ina insha Allah ka qayb galo aan rajeyn doonaa. Aad iyo aadna wallaahi hadda wadooyinkeenu waxay u dhintaan waa biyaha. Biyahana haddii wadooyinkiina laga qabto aad iyo aad way u fiicnaanayaan, waayo sababtoo ah haddee waxaa la eegaa meesha kolba ay marayaan xaaladaheega ayaa la eegaa. Dee Carabtoo kale ma ahan sidiinan, waayo inaad aragteen mooyaane si fiican weeye wadooyinkaasi oo waxaa ku jira dhagax baa inta badan lagu jibiyaa oo xagga hoose laga jibiya. Anigu inkastoona u adeegsaday imikaba khibrad, maxaan ku dhahday, meelaha iskuusyadoo kale ay gaariyaashu ka soo galayaan intaan hoos u qadnay 2 mitir aan dhagax kusoo jibinay oo aan dabeedna shub adag ku shubnay meelaha ay gaariyaashu ka galayaane gooladaha oo kale aan aad saan ugu adeegsano oo kale, waayo sababta halkaas bay wadadu ka bilaamataa burburkii, halkay gaariyaashu ka galayaan ay ka siina ay goolada ka soo galayaan. Halkaana aad iyo aad baan u adkeynay oo waxaan ku jibinay dhagax. Intaan 2 mitir hoos u goynay oon qodnay ayaan dhagax kusoo jibinay. Si fiicanna waan halkaa uga waxaynay, waana ka baardegay inay halkaas laamidu ka soo jabto. Drainage-keyga kale si fiicanna dee imika waan waxaynay. Insha Allah waxaan ku tali jirnaanayna Boorama degmadeeda inay sidaa loo wada fiicnaysiiyo wadooyinkeyga, waayo wax kale ma dilayaan wadooyinkeenna, waa biyaha. Bal waxaad fiirsata halkan Awdal kafteeriyada ee halkan ka baxaan Muuse Camiri agtiisa, wadadaa yari sideeda weli may dhaqaaqin, waayo sababtoo ah waxa biyana marin meeshaa yar. Aad iyo aadna de wadooyinkeena waxaa dilaa waa biyaha iyo xilliga kulaylka ee, maxaan ku dhahay, gaariyaasha waaweyn ee tanka waaweyn ay marayaan oo miyadoo kululaatay ay gaarigu marayo, dabeed halkaa waxaa uga imanaya dhibaato weyn baa laamida uga imanaysa. Iyo marka caradeedana in si fiican loo eego, nagu si fiican baan caradeeda u eegnay, testi fiican baan ka qaadnay. Aad iyo aadna wada wallaahi xagga wadadan tayadeedu xoog way fiican tahay imika, waayo shirkad waxaa ku haysay Alfadli Construction Company oo aan ba ka tirsanahay. Shirkadaasi aad iyo aad injineero wallaahi dee khibrad badan lena way joogaan. Si fiicanna wadadaa tayadeeda gacanta waa lagu hayay. Injineer Mawlid oo kale aad iyo aad buu uga dardaarmi jiray xagga ciidda oo kale, waayo ciidda fiican oo ayaa la soo rari jiray inta badan. Niyohu biyaha taydhale inooga ilaaliya wadada, waayo wadooyinkeena waxaa dilaya waa biyaha taydhale. Wadooyinka caalamka oo kale, Itoobiyada meynta yar noo jirtaa, dee laguma daadiyo ya.
Waxaan aad iyo aada uga booroonayaa hablaheena iyo maamayaasheeda inay nooga ilaaliyaan biyaha taydhale ay laamida ku daadinayaan uga weeciyo. Dhammaan halkana bulshada waxaan uga baaq uga dirayaa inay wadooyinkana ay noo ilaaliyaan. Dhalinyarteena, maxaan ku dhahdaye, meelaha dee degmada waxba kama jiraan, waxba lagama qabto. Oo inoo degmadaasi waa degma si fiican inoogu socotaa, wadooyinkeeda si fiican ba wax looga qabanayaa insha Allah, wayna inoo bilaabmi doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo.